Waxaa hadlay wasiirka arrimaha dibadda. Wasiirka arrimaha dibaddu markuu hadlay, wax allaale wuxuu sheega wax tilmaana oo la raaci karo oo taya leh oo laysu soo taago oo wasiirka arrimaha dibaddu sheegay ma jiro. Wasiirka madaxtooyadu uu hadlay baa waxba muu sheegin, waxaa wax dhaama oo uusna uu ka hadlo aana jirin. Waayahay, waxaynu eegaynaa Sabtida iyo dee madaxweynaha uun. Haddii dee kaa waxba kaana waxba laga garan waayo, niman arrimaha qaarkood ka hadli karaa maaha baan kugu idhi. Arrintii waa caddaatay, ma jirin cid hogaaminaysa oo dee la daba socday. Ilaa wafdi baxay ma dhici karto inuu bila hoggaan noqdo dee.
Halkani waa Cirjiidha TV. Daawadayaal, kusoo dhowaada mid ka mid a barnaamijyadii aad nooga barateen. Daawadayaasha waxaan ka codsanaynaa inaanay ka caajisin subscribe-ka channelka, muuqaalada ay sii fogeeyaan oo sii share gareeyaan si ay dad cusub oo aan muuqaalada hore u arki jirin gaadhsiiyaan. Like-ta iyo follow wixii aad xagga hoose nooga soo qortaan ilaawina. Cali Ismaaciil Carab, bal maxaa ka soo kordhay wararkii dagaalka maanta iyo wixii ka dhacay deegaanada iyo furimaha hore dagaalka?
Bismi illaahi raxmaani raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim. Gurmadku waa socdaa, dhinac kasta waa socdaa, waxaanu dhooban yahay furimaha hore. Hadda waxaad moodaa inuu xaggan suke ama xagga SSB da uu dee arrinku uu dee ka soo karay.
Oo dulqaadkii ka dhammaaday.
Oo ka dhammaado dee maalin walba in la weeraro, haddana hadhowta lagaga horeeyo ashkatada. Waxaa la xabashada intay ku qadhiiftaan oo dee maanta dhow ku daba socdo daba socdo, iyo hadhow markaad xanaaqdana saldhigu kaaga horeeya. SSB labada arrimood baa haystaa. Waxaa weeye weerarka dee maalin walba waa lagu hayaa, saxaafaddana waa looga horeeyaadoo rag baa loo diyaariyeyoo way carbisan yihiinoo dadka waxay u sheegaan inay iyagu weerar ahaayeen. Waxaad arkaysay dee oday 70 jir ama 80 jir aho miskiin aho arigiisii la jooga, intay soo qaateen bay caawala wax ka dhigayeen ay lahaayeen: imisa ciidanku, imisuu ahaa, imise gaala ahaydeen, xaggee ka soo gurmateen? Dee iska khalkhalsan.
Marka waxaad leedahay maanta waxaa waa la isku fahmay oo SSB way kacdaad leedahay.
Waa la isku fahmay. Iyagu sawirada ay adeegsanayaan waa kuwii 25-kii Augusto oo ay meel walba soo dhigayaan. Marka dee horta waxay aniga ila tahay uun anigu SSB nimanka la yidhaahdo dee hal canaanun baanu hayaa. Halkaa canaantaanu hayaa waxay ahayd dee maanta kama awood yara cid kasta. Nimankan maalin walba weerarka soo qaadaya waxaa wax ka yar bay dee haystaan. Marka waxa weeyaan uun dadku marka ay meel kala joogaane ama isqabtaan, waxaa uun la isdheeraa faanka iyo faraanaqda iyo caynkanaad nahay iyo waxaanaad haysana iyo meel heblaanu joognaa iyo dee waxay ka mid tahay barabagandada dagaalka. Laakiin anigu SSB kolley mar walba waxaan ku calaamanayaa gaadiidkii dee markaan u iibinayna anigu maan odhan meel iska fadhiista.
Oo difaaca ku jira.
Difaac ku jira. Arrintaa waxaa leh barnaamijkayga markaa dhinaca socda oo ay wataan salaadiin iyo odayaal iyo cuqaal iyo ganacsato uu ku sugan magaalada Burco oo weliba ah beesha Habar Jecla ah, cod kale aan ahayn. Waxay wadaan hoosaasin, waxay wadaan hakin, waxay wadaan wacdi, waxay wadaan barnaamij bay wadaan. Waxaa ka yaaba 13-ka garaad u taliya beelaha Dhulbahante ama huwanta beelaha Daarood nin mooyaane 13-kooda kaleba baa kuuri sarajoogga yuu ku laacayaa khamriga. Kuweedana markaad u timaada way sooman yihiin. Labadaa dee qolo, laba qolo oo dee tartami kara dee male. Waayo Habar Jeclo nin dee yidhaha dagaalka gala male, nin wax ka go-aan male.
Nin maxaan ku dhahaa, dee nimanka la faylaba male. Intaynu isdheernahay waa garaadada kow, inamada dagaalamaya waa labadaa. Waxaa kaloo ayna dheeryihiin nimankaas wadaadada, oo dee waxaa u shiikha waali.
Oo gar iyo gardarraba ku wataa.
Haa.
Waaya.
Wuxuu leeyahay isagu mar walba nimanka la yidhaahdo Iraaniyiinta ama Shiicadu waxay leeyihiin waxa la yidhaha aayatulle. Aayatullah marka si u eegto ama dhaqankiisa eegto, wuxuu la mid yahay boobabka maaragtay fadhiya Roman Catholiga. Marka uu toddobaadkii markay ay dadka leeya dadka loo dambi dhaafaya, maaragta, saasoo kale macno u eg bay leeyihiin. Ninka aayatullaha ahi wuxuu soo jeediyo waxa weeye waa spiritual oo kale, oo dee waa spiritual weeye. Hadalkiisa la beenayn maayo, waxaa la gelayaa dabkaa lagu daadanaya. Iyaga garaadada waxay u yaqaaniin sidaa maaragtay aayatullah oo kale ayay dee garaadada u yaqaaniin.
Waxaan hadalkooda muran la gelin karin.
Aan la gelin karin, oo matalan haddii hadalkiisa la buriyo ama laga hor yimaado, ay dhacayso inkaar ama dee naarta lagu gelayo oo Ilaahay lagaga fogaanayo. Waxaan oo dhan Habar Jecel dhexdeeda ma yaaliin.
Waayo Calow, ma la odhan karaa Boqor Buur Madow booskaa garaadada uu inoo buuxin karaa?
Maya, ma buuxin karo.
Waayo, maxaad ku sababay?
Wuu hamranayaa ninka Buur Madow la yidhaahaa. Mar buu hadlayaa, hadalkiisa mid kale ka daba keenaya, wuu masaxayaa. Eeg.
Laakiin in go'aan la loo baahan yaho saa ugu dhigay go'aankiisa.
Nin go'aan leba loo baahan yahay.
Waaya.
Ayaa loo baahan yahay. Xitaa ciidanka ninka haysta oo wuxuu doono sameeya oo ciidanka SB malihindii waanu wada wadnaba waanu ka weyne. Iyaga waxaa soo kaxaysanaya ka ugu liitaa, xoolaya halkaa ayna geliya. Adigu aan ahaw waxyaalo badan baynaan dee aynaan ka tartami karin, laakiin haddii la dadaalo waa la gaarayaa. Innaga lafteenu dee nabada waxaa dee nimankan salaadiinta ah ee xidhiirka fiican lale, iyaga waxay ku guulaysteen inay salaadiintaada la yeeshaan xidhiir fiican oo ay soo faraan iyagiyo wadaadadooda le dagaalama, ay adiga salaadiintaada soo faraan wax kale. Isagaba dee salaadiintu way nagu culus yihiinoo markaad imanka Burco tagto, aad fikirkooda eegto, nin waliba wuxuu ku odhanayaa suldaan hebel baa diidayoo. Maaha aan hadalka ku caddeeyo, anigu hadalka kama baylbaylo. Suldaanka guuda beesha Habar Jecla maaha. Intooda kale waxay u yaqaaniin inay yihiin dad maaragtay aan dee bini aadan bahayn, xaggan dee samada laga soo diray. Dabeedna waxay ku odhanayaan hebel ma ogola, suldaan hebel ma ogola. Markaad ku tiraa suldaanka guud hadduu idin yidhaahdo gala dagaalka, ma gelaysaa? Wuu iska dhaqaaqayaa.
Marka adigu ugu dambeynta waxaad leedahay intaynu helayno salaadiin ama dad madaxa oo hogaamiya ciidamada SB oo kale ama beesha Habar Jecel ku jira oo garaadada dhaqankooda leh, weli waxba inaga khaldan baad leedahay.
Waxa weyn baa naga khaldanaa. Waxa weeyaan innaga mid nabad buu doonayaa, midna wuxuu doonayaa in wax layska celiyuu doonayaa, mid wuxuu doonayaa in uu ganacsado. Innaga waxaa nagu badan waxa weeye ninkii ganacsanaya lacag buu ku bixinaya. Wuxuu leeyahay halkaa ganacsigaygii baa ka yaa ka xumaanaya.
Weli dan bay leeyihiin oo dad baa ka dhex muuqata.
Waa dan haa. Xagna adigu raashin iyo shidaalana way jiraano. Horta nimanka anigu maaragtay qurba joogteed waa dad aada u fiican weeye. Dadkaasu waxay doonayaan wax la iska celiyo, iyagaana kharashka iyo baabuurta iyo gaadiidkaba soo diro. Laakiin waxay iyana ku guulaysan kari waayeen inay ku shubaan lacagta dad daacada.
Oo arrintaas ka go'an tahay.
Haa.
Oo aan ahayn salaadiinta iyo
oo salaadiinta aan ahayn. Wax salaadiinta hoos tagun baa lagu shubaa lacagta.
Iyaguna
Dabna lacagtii oo la mintiminaya ama oo la lunsanaya ama waxaa lagu samaynayaa in maaragtay marka ciidanka waxoogaa looga qaadqaado dee raashinkii iyo biyihii iyo rasaastii iyo wixiiba aadhe rakiig bay de kaga dhigayaan. Waayo xidhiir fiican bay leeyihiin. Waad arkaysaa Buuhoodle waxaa jooga niman ganacsato ah, kuwa Qorilugud xiriir fiican bay leeyihiin. Meesha la yidhaha Burco ganacsatada joogtaa, kuwa Laascanood xiriir fiican bay leeyihiin. Kuwa qaadwalaha ahi gebigooda waxaa dusha ka haysta kuwooda iyo kuwadaba ninka lahaa Ina Jabuutaawi. Ya Ina Jabuutaawi markaa dan aanu isagu wuxuu doonayaa xaggana inuu de ka helo maaragtay macaashkii uu doonayey, xaggana in wixii uu faray ee uu de maaragtay soo farayey ay socdaan.
Laakiin isaga dagaal ku go'an yahay.
Wuxuu ku guulaystay inuu inaga iska keen dhex hor keeno, dee dhexdeedna ay dhibaata ka dhacdo.
Laakiin iyaga xaggooda dagaal ku go'an yahay qolo kastaba.
Way ka go-an yahay, laakiin inaga nagama go'na.
Waayo Calow, qodobka haddaynu halkaa ka nimaadno, madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland oo dhowr cishaba safar ku maqnaa sida tan iyo Imaaraadka, maantuu soo guryo noqdaa. Bal ka warran safarka madaxweynaha.
Iyo safarka madaxweynaha dee horta anigu hal meel baan ka eega. Waxaa hadlay wasiirka arrimaha dibadda. Wasiirka arrimaha dibaddu markuu hadlay, wax allaale wuxuu sheega oo tilmaana oo wax tilmaana oo la raaci karo oo tayo leh oo laysu soo taago oo wasiirka arrimaha dibaddu sheegay ma jiro. Wasiirka madaxtooyadu uu hadlay baa layidhi, maan anaga anigu hadalkiisa haddaad aragtay waa gaar, waxba muu sheegin. Weliba waxaad moodaa inuu bayrkii qabay ama cugdadkii qabay markuu soo degay inuu yidhi iminka waxay su-aali doontaan maxaa sawir markaa tagteen Imaaraadka tagteen sawir ay isaga soo bixin weyde. Xilligii sawirka wuu dhammaaday, xilligii maxaan ku dhahdaa istuska waa dhammaaday, xilligii caynkan waa isagoo dowladdii hore maaragtay dee weli sii aflagaadaynaya ayaa barnaamijkiisa ku dhammaada. Uu leeyahay adigu isa sawiri mayno, xilligii shaqadaa la gaadhay waa ka intaasuu kaga baxayba. Marka maxay ku muuqanaysaa? Wasiirka madaxtooyaduna waxaa dad daawaday ii sheegeen inaanay waxaa wax dhaama oo uusna uu ka hadlo aanay jirin. Waayahay, waxaynu eegaynaa Sabtida iyo dee madaxweynaha uun inuu hadalkiisa oo la wada sugayo. Haddii dee kaa waxba kaana waxba laga garan waayo, markaasuba dee aynu faallo caadiya ka bixinaynaa.
Waftigii ka ambabaxay sida tan iyo Hargeysa ee aaday gobollada bariga Somaliland maanta waxay gaadheen magaaladii Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag. Halkaa waa lagu soo dhoweeyey, hadallay halkaa magaranaysa ka jeediyeen. Bal ka warran waftiga iyo hadalladoodii, maxaad ka xasuutaa?
Waxaan ka xasuustaa dee goobta wixii ka dhacay wadankiisa way kuu muuqanaysa. Waxaa isqabsaday iyo waftigii baa isqabsaday. Macani waftiga anaa hogaaminaya, anaa hogaaminaya bay gaadhay. Dadkoo dhan waa kii daawanayay. Dee wasiiraa marayay meesha iyo gudoomiye ku-xigeenkii golaha wakiilada. Dee gudoomiyaha golaha wakiilada ayaa wuxuu yidhi aniga dee si publica iyadoo aan laga fikirin aniga dee hogaaminaya iyo anaa hogaaminaya uu yidhi maxaan ku dhahay wasiira dowlaha muxuu ahaa Kabale ama Daabiyad.
Magaalo.
Ha, ninka magaciisa ilaawaa ayaa dee labadoodaas qabsaday dee. Marka adigoo arkaya xal lagu gaadho balesaabkii markuu dee xanaaqay Giire ayaa la yidhi adigaa wataa. Xala waxaan markaa kugu yidhi nimankaas waxay tegayaan buurta Daalo iska soo sawiraya. Waxaanan kugu yidhi waxay tegayaan argaadhigyo niman arrimaha qaarkood ka hadli karaa maaha baan kugu yidhi. Arrintii waa caddaatay. Dadkoodii badaayo ninkii hogaamin lahaaba kii hogaaminayeyba aadhe ilaa iyo Hargeysa se uga ambabaxeen ma jirin cid hogaaminaysa oo dee la daba socday. Ilaan wafdi baxay ma dhici karto inuu
Bilaa hoggaan noqdo.
Inuu bila hoggaan noqdo dee.
Marka Marka ale waxaad leedahay in waftigaa baxay bilaa ujeed u baxeen.
Diinta islaamkuna dee ma ogola. War wixii aan kuu sheegayay saasay noqdeen. Waxaa kaaga filan ciddii hogaaminaysay aadhe
ee arrimuhu ka gaayeen.
Wax ka go-aya baynaani jirin. Kow, waxaa maqlay waxay u socdaan oo u tegayeen halkaa inay maxaan ku dhahay ay dadka hubka ka dhigaan oo ay yidhaahdaan difaacyada ka baxa, maxaan ku dhahay istejiya, dagaal ma jiro. Xaggan warar badan baanu ka haynaa, xagga Laascaanood waxaanu ka haynaa nabadgelyo, xaggaa waxaanu ka haynaa nabadgelyo. Mar kasta oo weerar lasoo qaadayo wafdi baad arkaysaa ama odayaala ama salaadiina ama Maxaan ku dhahaa, oo wadawadaynaya arkaysaa ama dowladdaba kala babaxay sidaa imika oo kale. Mar kasta oo tallaabadaa la qaado eedhe waa dagaal, waa iska cadyahay. Maxaaba nabad ka hadlaan dee? Waxa weeyaan waad arkaysaa mar kasta oo loo baxo eedhe meesha maanta balaayadu fadhidaana waa Burco, dadka laga waalaa oo Burco. Danta socotaa iyo nabadda socota iyo barnaamijka socdaa waa ganacsi. Bal xaggaan uma dhaafo, xaggaan uma dhaafo.
Waayo Calow.
Ujeeddo kale male.
Calow, iyadoo dacal kasta dagaal Somaliland lagaga soo qaadayo, bal markaad xukuumaddii qaybo ka mid isa u hadlayaana nabad sheegayaan, leeyihiin nabad baan doonaynaa, dagaalna dacal kasta laynaga soo qaadayo, xaggee bay salaadu ka xidhmi leedahay? Maxaa khaldan dee?
Waxaa khaldan xukuumadda su inay nabad, maxaan ku dhaha, waxa la yidhahda nabad oo ujeedda leh, oo horta xukuumaddu hadday dee nabad doonto ma khaldana, matalan haddii ay diidana ma khaldana. Laakiin waxaa mushkiladu tahay waxaa weeye xukuumaddii waxa ay wadataa oo ay iska horraysiisa oo hareeraha ka socda, dabada ka socda, gadaal ka socda, dad ururo diineeda oo matalan Ictisaam oo kale ama nimanka la yidhahdo Dama Jadiid, laba walba way joogaane, ururada diiniga oo solaadiinle, wadaadele oo ganacsatele baa meesha socdo. Nimankaas dee dagaalka la soo qaadaayo wax iyaga culaysoo ka sarreena ma jiro, waayo iyagu waxay leeyihiin waxaanu samaynaynaa nabad macmila oo ay dad gaara u shaqaysaa oo ganacsate iyo wadaade iyo oo ganacsata ugu horeyso ayaa waxay leeyihiin alaabtayadiiba xaggan iyo xaggan ba taallaa. Laakiin waxa dee magaranaysa qadiyada oo Somaliland leedahay oo dee barnaamijkeedu ku Waayo xukuumaddu xil ba iska saari maysa, waxay leedahay nabad baanu anagu doonaynaa inaanu nabad sidaa ku dhammayno.
Labada dhinacba way siman yihiin baad leedahay. Qoladaasaa xukuumaddiina lug ku yeelatay baad leedahay.
Waxa weye dadkii agsay dhulka ugu yeelan muku sheegaa dhulka ugu yeesheen dadkii ololeeyey bay ahaayeen dee ee meel walba ugu ololeynayey, iyagu lacagtoodii bixinayey. Markay lacagtoodii bixiyeen ee u ololeeyena soo saareen ee dadkana wixii magaranaysaa qadiyad lahaa ka lumiyeen. Qofka lacagtiisa bixinaya, u ololeeyaya, u dagaalamayey, muxuu doonayey?
Inuu ujeedkiisa hadhow gaadho.
Ujeedkiisa inuu gaadho maaha. Ujeedkii baa imika haddeer la saxayaa. Ujeedkii ama ha loo maro nimanka baarlaman la yidhaahdaa ee halkan jooga, wax yar oo fara ku tirisa mooyaane, wax alaale waxa kale waxay ka shaqaynayaan
Dan ayagu leeyihiin.
Dan iyagu leeyihiin. Jabuuti bay tegayaan, Jigjigay tegayaan, Lascaanood bay fiiladu uga xidhan tahay, Xamar bay uga xidhan tahay, meel walba uga xidhan tahay. Waa baarlamankiina isiguu ku daayey.
Waaye Calow, madaxweynihii maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland, Siciid Cabdilaahi Deni, wuxuu ka hadlay arrimaha Ceerigaabo. Wuxuu yidhi waa in dee Puntland iyo Somalilandba Ceerigaabo nabad lagu wada jooga ayaa heshiisyadii hore halkaasi u yaallay. Arrintaa maamulkii gobolka Bariga Sool na wuu ka xanaaqay oo dee iminka idifkeed kula jiraanba. Bal arrimaha ka waran.
Dee wuxuu ku yidhi adagu waxaanu la dagaalamaynaa qoladii afka duuban jirtay, qarbi dhan baanu dee la dagaalamaynaa. Sidoo kalena siyaasadda dowladda Puntland in dagaal dambe la galo kii Laascaanood ka dambeeyey dee qorshaha uguma jirto. Matalan maanta waxa lagu dagaalamo oo la yidhaahdo qolaa dan laga haystaa, ilaa markii hore waxaa dagaalka dadka lagu geliyey waxay ahayd in dee reero ka mida beelaha Daaro la dulmiyayo ama dee lagu tacdiyayo ama maalkoodii laga qaadayo ama magaaladoodii la burburinayo ama waxyaalo kale lagu samaynayo, soo maaha? Dee maanta intii midna ma jirta bay yidhaaheen nimanka Majeerteen oo dhani. Dee saasay u hadleen, ma jirta bay ku yidhaaheen. Warsangeli waxay waxba inooma kala qarsoone, waxaanu haynaa oo aanu ognahay magaalada inaan dee cid idinka soo saarin, cidina idinka soo caydhin, cidina idinka sheeganin, cidna aanay idinku cagajuglaynin ayaanu ognahay. Waxay kaloo sheegeen in qolada ay ka xanaaqsan yihiin maamulka Bariga Sool. Waxay meesha ka sheegeen in magaalada Ceerigaabo nabad lagu wada joogay oo qoladaasu la soo gashay Sumbulaha iyo Wacdanaha oo ay dagaal ka bilaabeen oo ay magaaladii hobiye la dhaceen oo dagaal ka bilaabeen oo dadku laayeen. Hadee nimankii dagaalamayay waa la iska celiyey buu yidhi. Sidii kale la yeeli lahaa Weji kaloo la samayn lahaa iyo ma jire, waa la dagaalama oo dee markaasaa sidaasa magaaladii dee lagaga saaray iyaga, oo iyagu waabay dagaalamayeen oo dee way hubaystaayeen, ciidana dee aad kuma lahayn. Laakiin hadday Warsangeli tihiin, cid maal idinka qaaday iyo cid guri idinka qaaday iyo cid idin tiri baxa iyo cid idin saartay dee midna ma jirto. Dee waxaa weeye wax lagu dagaalamo oo dad ku dhintaan oo lagu burburo dee adeer meesha ma taalle bay ahayd. Barnaamijku saasunbuu ahaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.